Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diiday inuu ka qayb galo ama uu la kulmo madaxda Jubbaland iyo Puntland oo 5 cisho wax ka badan ku sugan magaalada Muqdisho, islamarkaana sugaya fariinta iyo hadalka uga yimaado madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu sheegay wasiirkii hore waxbarashada dowladda Soomaaliya, haddana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Cabdulaahi Carab, oo ka mid ah guddiga u xilsaaran isku keenidda dhinacyada mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuuna sheegay madaxweynuhu inuu ka lexleexanayo, islamarkaana uu si cad u diiday inuu shir ka qabto, islamarkaana uu safaro aan macno lahayn u aaday, iyadoo dalkii iyo xaaladiisu uu isku khariban yahay, sida uu sheegay wasiir Carab. Golaha Mustaqbalka ayaa shir deg dega hadda wuxuu uga socdaa hoteelka Airport oo ku yaala garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho, halkaasi oo madaxda Jubbaland iyo Puntland lagu iloobay, islamarkaana cunaqabatayn u tegidda dadka iyo siyaasiyiinta inay la kulmaan la saaray oo markaasi la doonay in laga xanaajiyo. Bal wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya waxuu yidhi:
Madaxweynaha waxaa weeye shirka inuu qabsado ma rabo, inuu iska jooguu rabaa, sidii iskaga waaba dhigtay haddii shirka lagu heshiin waayo dhacday.
Xildhibaane, maxay goluhu xildhibaane, maxay goluhu iska yidhaahdeen caqabadaha shirku wajahay ee labadii habeen lasoo dhaafay?
Caqabadaha waa la xalinayaa, meel loo socdo male. Madaxweyne Deni waa uu sheegay caqabad kastuu madaxweynaha keeno si xikmadaysan baa loo xalin doonaa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.